Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Wargalka TV ayaa daawanaysaan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaan qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maanta waxa uu qaabilay odayaal dhaqan oo isu xilqaamay inay ka shaqeeyaan nabad iyo wadahadal, maadaama xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ay ahayd mid aada u daran. Waxaana odayaasha uu ka codsaday amaba hore ay uga codsadeen odayaasha in xilligan wixii ka dambeeya wadahadal u diyaargaroobaan isaga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaaladda siyaasadeed tii ugu adkeyd oo cirkas kusoo shareertay, iyadoo weliba ay noqotay xaaladaas mid aada u adag la gaaray. Waa kuwii odayaashaas. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan magaalada Waajid, xarunta gobolka Bakool, waxaa la gaarsiiyey cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya horleh, kuwaas oo qorshuhu yahay inay ku biiraan kuwa joogay ama hore u joogay halkaasi. Arrinta xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marba marka ka dambeyso waxa ay tahay mid xaaladeedu ay noqonayso allo sahal, oo marba marka ka dambeyso waa laisku bira tumanayaa, oo waxaa la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadan ma qaban kartaan. Isagana hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu taagan yahay doorashadan waa qabanayaa, waana iscaleem saarayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay arrintaas ay dhacdo, waxaa la sheegayaa in fashil siyaasadeed uu la kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka odayaashu waxa ay u garwadeynayaan amaba ay sheegayaan inay tahay garwadeynkoodu in wadahadal miiska laiskugu yimaado, wax lagu heshiiyo, xabadna iyadoo aan la gaarin ay samaystaan ayaa qorshuhu yahay. Odayaasha dhaqanka maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayay kulamo kala duwan kula qaadanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana maanta u amabaxeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas ay kula kulmayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waajid waxaa laga soo sheegayaa ciidamo hor leh oo la gaarsiiyey halkaas, iyadoona dhaqdhaqaaqa ciidan ee la gaarsiiyey degmada Waajid, xarunta gobolka Bakool, ay yihiin kuwa aada u tiro badan. Horey ciidamo ka tirsan kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u joogay halkaas iyo ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan. Kuwa kale horle ayaa lagu daray, waxaana qorshuhu yahay in ciidamadaasi halkaas jooga iyagana dhankoodu ay u diyaar garoobaan dagaal haddii wadahadalkani wax laisaga keeni waaye. Dhinaca Buur Hakaba haddii aan eegnana, degmada Buur Hakaba iyana waxaa laga soo sheegayaa in halkaas ay ka jirto isqabqabsi ku aadan cidda hogaamin lahayd ciidankan wadajirka ah ee Koonfur Galbeed iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed ee halkaas jooga ayaa laisku haystaa. Nishow iyo weliba xubno kale oo saraakiil ah ayaa la sheegay in halkaas laisugu haysto, iyadoona qorshuhu uu yahay in ciidankaasi shaki badan qaarkood laga dhaliyey. Arrintaas iyagana xalkeeda waxaa ku jira xubnihii hore ugu jiray amaba xubnihii hore ugu joogay degmada Buur Hakaba. Marba marka ka dambeyso siyaasiyiin hor leh ayaa ku biiraya kamid siyaasiyiin hor leh ayaa ku biiraya degmada Buur Hakaba. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankoodana waxaa laga soo sheegayaa in ay bilaabeen warqadaha xilka qaadista xubin walba oo mas-uuliyiineed oo Koonfur Galbeed xilka ka hayay. Cabdilcasiis waxa uu go-aansaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in xilka uu ka qaado. Akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ina daawanaysaay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
Bismillaah, ugu horeyn waan ku dhowahay TV-giina maanta inaan ka soo muuqdo. Ku soco.
Gaarawa, bal ka waran khilaafka dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhexeeya?
Wallaahi waxaa waa wax qaldan, sababtoo ah waxaan marag iyo markhaataan u nahay daraad duulaan qaawan in lagu qaaday Axmed Madoobe, tay ogaantana ay ka dhacday. Maanta Koonfur Galbeed oo la sheego gobollada Soomaaliya, aan horta Koonfur Galbeed mihi, laakiin waa taageersana dowlad goboleedyada Soomaaliya markii la joogo.
Koonfur Galbeed waa dalka keliya ama waa gobolka keliya madaxweynahooda u awooday shacabkiisa inuu la shaqaysto, waddana aan loo xirin. Waa Lafta Gareen. Waxaa qalad ah oo nasiib darro ah oo ayaan darro ah in shacab Soomaaliyeed lasku laayo, lasku diro, wiilna uu ku dhinto, wiilna uu ku dhaawacmo. Waxaa kaloo qalad ah in madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan, asagoo madaxweynihii ah, asagoo federaal ah, asagoo madaxweynenimo sheeganayo, inuu shacab Soomaaliyeed isku laayo waa ayaan darro aad iyo aad ugu weyn, waa ayaan darro aad iyo aad ugu weyn. Haddii Lafta Gareen dagaal lagu qaado, xaq iyo xaquuq wuxuu leeyahay inuu isdifaaco. Ani ninkii dagaal igu soo qaado anigoo inta iska taagan, waxaan xaq u leeyahay inaan iska difaaco, waa iska celina. Maxaa dhaca?
Yaa iska celinaysaa? Ma dowladdii dhexe ee federaalka ma iska celinayaa? Yuu iska celinayaa marka?
Horta wax la dagaalamayo dowladda ma mahanbo. Waxa la dagaalamayo waa rag isla Koonfur Galbeed ka tirsan oo caadaqaatiyaal leh oo siyaasiyiin ah. Waxa la dagaalamayo dowladda inay la tagto wax ay dagaalanto maba jiraanbo. Waa dad isla Koonfur Galbeed. War dhexdiina yaana laga faa'iidaysan. War eelaaya ahay iyo kana ahay iyo hadama ahay iyo kabalooba ahay iyo nin hadda waxaa arkay oo tirinaayo oo Koonfur Galbeed iyo Hawiye isku daraayo. Maxaa iska gale? Maxaa iska gale Koonfur Galbeed iyo Hawiye? Waa Koonfur Galbeeday, intana waa Hawiye. Marka ayaan darro waa wax laga fiican yahay waa.
Waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay. Kan ahaan fikirkeyga markaan ka hadlo, kan khilaaf ka dhexeeya dowladda iyo federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, ilmaha ma caasiyaan ilaa uu waalidka caasi noqdo. Waa xaqiiqda jirta. Haddii waalidka ilmaha xoola xaaraana uu siiyo ama oo idabdaro sidii muslim ummadda ay ula noolaan lahayn oona baro, sidii ummadda loo dhaco ama ummadda loo dilo uu baro, ilmaha hadhow maxay noqonayaan? Caasi ay noqonayaan, waxun bay ku dhaqmayaan. Federaalkii ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay maamulkan sida maamulada kale ay ula dhaqanto ay ula dhaqanto. Maamulkan Koonfur Galbeed waxay ula dhaqmaysaa si aan loola dhaqmin maamulada kale. Taas waxaa ka mid ah cadaadiska la saarayo Koonfur Galbeed oo doorasho lagu qasbaayo, sida doorashada lagu qasbaayo oo kale. Sidoo kale doorasho oo qofkay rabaan inay geestaan ay rabaan oo kale. Wax walbo oo la rabo wixii inta laga soo dhiso in xagga la geeyo. Taas waxay ka micno tahay Koonfur Galbeed hadday dadka reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, ay videogan fiirsadaan, fikirkan waxaan ka hadlaya dhegeysta. Hadda ka hor anala qalda anaga 91-dii ay ahayd, dowladdan dhisan aa inta la soo dumiyey, aa la soo dumiyey, na la soo marsiyey. Markaynu soo maraysa na la dhahay dhinaciina ka gala. Waxba ma hubsan, dhinaceynaan ka galnay. Waa dowladdii kacaanka. Markaan duduminay, dowladdii burinay, dadkan intay u soo laabtaan iyagaaba inta isku cunay. Anagaa noola soo laabtay, anagaa eberna laga dhigay Koonfur Galbeed. Haddaad xasuus leedihiin, Raxweyney, 98 haddaad xasuus leedihiin, dowladaa lidinku dumiyey. Dowladdii keligiina markii dambe dowlad baa iska celi kartaa adoo diyaarsanayn. Koonfur Galbeed waxba haynin. Dowladdii Siyaad Barre way soo laabatay, koonfurta eberay ka dhigtay. Markhaatiyaa laga yahay abaartii maxaa keenay? Tii oo kale aan nalala damacsan yahay. Maanta caqli leedihiin, kawaantooba walaalayaal, kawaantooba. Kuwa askarta eh ama saraakiil ha noqdaan ama xildhibaano ha noqdaan ama dable ha noqdo, ninkii Koonfur Galbeedka soo jeedo oo maanta qori u qaadanaya inuu Koonfur Galbeed ku rido, war niow nacasnimaa ku haysee, kawaantoo aan leeyahay. Hadduu kawaantoobi waayo, Koonfur Galbeed nool waddan ay ka yihiin, Koonfur Galbeedna caqli soo dhigi karaan.